Ra-iisul wasaarihii Israa'iil wuxuu tegay Maraykanka. Wuxuu doonayaa inuu Donald Trump uu ka dhaadhiciyo aqoonsigii uu aqoonsaday Somaliland, islamarkaana Washington ay la soo garab istaagto hiilin qusaysa sidii ay u hirgeli lahayd aqoonsigiisa Somaliland. War weyn ayaa ka soo socda dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba maxaa u qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixinta garab raadiska uu garab u raadinayo aqoonsigiisa Somaliland ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo waxyaabaha ka imaan kara Aqalka Cad ee Maraykanka ee Washington. Maxaa uga qorshaysan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa. Mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la xiriiray madaxda Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna ka codsaday in ay kulmaan islamarkaana laga wada hadlo qadiyadda lagu soo duulay madax banaanida Soomaaliya. Maxay kaga jawaabeen Saciid Cabdulaahi Dari iyo Axmed Madoobe? Ma ku saxan yihiin jawaabta ay siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa markaynu jawaabta isla aragno kadibna, miyay ku saxan yihiin mase way ku qaldan yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqayn doonaa. Maalmahan waxaan la yaabanayn reer Somaliland oo aad uga faraxsan aqoonsiga Israa'iil. Farxadda keliya wax kuma aysan akaane, xitaa waxay muujiyeen jacayl soo dhoweyn ay Yuhuudda u muujinayaan. Ilan markii horeba Hargeysa kama sii jirinba dhaqan aada u wanaagsan. Ka warrama, maxkamado ku yaalla gudaha Hargeysa ayaa waxay u kala qaadi jireen rag isqaba, rag isqaba oo nin iyo naag isku ah. Mid baa wuxuu leeyahay waxa ay kasoo dacwoodeen iyagoo dacwo ah, labadii qaniis waxay yimideen maxkamad ku taalla gudaha Hargeysa, kadibna waa loo kala gar qaadayo, waxaa loo muujiyey in midi uu gar leeyahay, midna uu gar daran yahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa, kugu soo gudbi doonaa, ku falaqay doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii Muqdisho waa laga carqaladeeyey. Waxbaa isugu dubaridnaayo, waxbuu qastayo, doorashuu boobay, laakiin dhadhan ma laha hadda. Cid danaynaysa, wakti gelinaysa ama ku mashquulsan haba yaraatee male. Xiisihii loo qabay 25-kii December waxaa burburiyey aqoonsigii Somaliland ee saacado kadib yimid 26-kii bishan. Haddaba doorashadii Banaadir maadaama laga fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa iminka miiska u saaran? Muxuu qorsheynayaa? Sidee looga falceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ergadii Qaramada Midoobay yiri waxay hoos tegayaan gabadhayda? Ayadana waan dul istaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waan xalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, mahadsanid, soo dhawow. Aan gudagalo barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ku hormarayaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil waxa uu garab ugu tegay Maraykanka in Washington ay soo garab istaagto aqoonsiga Somaliland uu aqoonsaday. Meeshaas waxaa ka cad isagu inuu garab raadinayo oo ay ka go'an tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil aqoonsigaasi Somaliland. Maxaa u qorshaysan dowladdii dhexe federaalka? Sidee laga yeeli doonaa? Madaxweynaha Maraykanku ma aqbali doonaa go'aankii Aqalka Cad ee Maraykanka ee horey usoo baxay uu ku caddeeyey in aynan u qorshaysnayn aqoonsi Somalilandna? Ma ka noqon doonaa madaxweynaha Maraykanka, mise madaxweynaha Maraykanka go'aankiisa ayuu ku adkaysan doonaa? Kolley ka fili maayo Maraykan inuu Yuhuud ku raaco aqoonsigaasi Somaliland, inkastoo ninka talada haya uunan ahayn nin jid iyo jiha loo raaca lahayn, waa Donald Trump. Haddana qorshaha siyaasadeed ee Maraykanka dan uguma jirto Israa'iil in lagu garab istaago arrintan aqoonsiga. Laakiin wixii ka soo kordha tallaabaqaadka ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaa hubaala isbuuca maanta inoo bilowday waxa ay Soomaaliya maqli doontaa warar runtii dhulgariir siyaasadeed ku noqon doona. Loolan adag ayaa jira, waxyaabo badan baa karsamaya. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana dowlad u dhega nugul marxaladan ma aha. Madaxweyne dagaalkan hadda lagula jiro midnimada Soomaaliya.
U soo jeeda oo waqti gelinaya oo dadaalaya oo wax walba u huraya ma aha. Waa madaxweyne raba in midnimadana loo dagaalamo, danihiisa gaarkaanu sideeda u wato. Waa madaxweyne raba inuu doorashadiisii iyo boobkiisii iyo boobkii hantida qaranka ay hoos ka socdaan, dowladdiisu sidiisa ay isugu dhex yaacsanaato, meel walba uu isaga keliya u taagnaado, kadibna uu qadiyaddii midnimadana uu difaaco. Waxayga hoosaan ka qasanayaa, qadiyaddana koraan ka difaacaya. Uma bisla Madaxweyne Xasan Sheekho. Dadku waxay qabaan su'aalo. Barnaamijkan kii ka horreeyay aan kusoo bandhigay, madaxweynaha doonaya midnimada Soomaaliya inuu u dagaalamo, dowladda uu maamulo hal dhinac kama soo wada jeedo. Madaxweyne aan dowladdiisa ka keeni karin hal dhinac inay ka soo jeesato, haddii maanta uu yidhaahdo waxaan geed dheer iyo geed gaaban u korayaa in aan qadiyadda Soomaali weyn difaaco, su'aalaha imaanaya waxay noqonaysaa: sideebay ku hirgeli kartaa madaxweyne wasiiro iyo xildhibaano ay ka fikira duwan yihiin? Muddaxileedku 4 bilood aa ka artay, dagaal adag ayaa nagu furmay. Madaxweynuhu madaxweyne hadda u jilicsan midnimada iyo wadaniyadda Soomaaliyeed ma aha. Madaxweyne ogol in laga wada hadlo marxalad walba si dagaalkan lagu soo qaaday madax banaanida Soomaaliya xal loogu helo ma aha. Madaxweyne inuu qadariyo doonaya ma aha. Madaxweyne keliya wuxuu ila meerayso iyo inuu danihiisa gaarka ahna hoos ku wato, dadkana uu isaga ilaaliyo, uu dadka kusii jeediyo dagaalkan hadda Israa'iil oo qof walbo Soomaaliyeed lagu mashquuliyo halkaa si aan loo sii fahmin howlihiisa gaarka ah wato. Ka warrama madaxweynuhu annaga dhibka aan ku jirnay iyo murugadan iyo dagaalkan aan midnimada Soomaaliya ku raadinayno, isagu wuxuu rabaaba inuu fursad ka dhigto. Wuxuu leeyahay: "Layma fahmayo, arrimahayga doorashadan hoos ka wadanaya, dadku waa iga mashquulsan yihiin." Soomaalida waa waxa weeye mar walbaba waa un Soomaalidu dee hal jiha loo jeediyaa, intay intaa ku mashquulsan tahay hoosa laga wataa, wixii dana ah waa ka faa'iidaysanayna ay leeyihiin. Hadda waxaa la qorsheynayaa guddiga doorashada inuu bilaabo maalmaha nagu soo aadan doorashada baarlamanka maamul goboleedyada, si lamida doorashadii Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu rabaa doorashada madaxweynayaasha maamul goboleedyada in lasii guda galo si lamida doorashooyinkii Muqdisho ka dhacay, loo joojin siyaasiyiinta samata bixinta, loo joojin Madaxweyne Farmaajo, loo joojin Jubbaland iyo Puntland. Hawshana saas inuu u watuu rabaa, dagaalka diblomaasiyaddana inuu annaga nagu mashquuliyo. Dadka Soomaaliyeed imtixaanay, imtixaan ayay ku jiraan, meel ay uga bixi karaanna iima muuqato. Dagaalkan hadda fursaday u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa duulaankan madax bannaanida Soomaaliya fursaday u tahay. Maxaa yeelay doorashadii aanu ka celinaynay oo aanu yur ka lahayn oo aanu u diidanayn ayuu hadda jaanis ku haystaa. Guddigiisii doorashada maanta waxaa la amray inay guda galaan doorashada baarlamanka federaalka maamul goboleedyada la guda galo isla January, February, March laga soo farxasho maamul goboleedyada. Doorashada ogola miya? Maya. Tii Muqdisho ka dhacday oo kale inaanan loo joojin Madaxweyne Farmaajo, inaan loo joojin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, inaan loo joojin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Qof walba oo diidan la dardaro oo aan break loo qaban. Qofkii diidan ha diido, qofkii ogolaada ha ogolaado, waxba inaanan loo joojin. Kadibna howlaha hoos loo wado, dadka Soomaaliyeedna la yidhahdo: "War dalkiyaa lagu soo duulay, war midnimadiyaa lagu soo duulay, war aynu ka difaacno, war yaan la aqbalin, war lama aqbali karo Somaliland la aqoonsado." Doorashadiina hoos in laga wado. Muqdishoy ku kulmeen xalay madaxda siyaasiyiinta isaga taageersan, waa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Maxaa lagu heshiiyey mataqaanaa? Wixii baarlamana oo Puntlandna Gaalkacyo iyo Laascaanooda lagu dooranaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii baarlaman federaala iyo maamul goboleeda, qofka raba inuu baarlamanka Puntland ku biiro, federaalka lagu dooran maayo Garowe iyo Boosaaso. Waxaa lagu dooranayaa waa baarlamanka Puntland waaye, ma aha kii federaalka. Baarlamankii Puntland laba goobooda lagu dooran doonaa. Yaa ku heshiiyey? Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Waxaan dhigayaa sanduuqa doorashada maamul goboleedyada ama maamulka Puntland Gaalkacyaa la dhigayaa, dhinaca kalena waxaa la dhigayaa Laascaanood." Marka qofka deegaanadaasi jooga wuxuu awood u helayaa deegaanada Waqooyi Bari uu kasoo codeynaya, baarlamanku halkaasay kasoo baxayaan. Laba baarlamaana marka waxaa lagu dooranayaa magaalada Laascaanood baa waa baarlamanka Puntland, ilan Waqooyi Bari way dhisnayd. Ayagu dee baarlamanka federaalkan waa lagu dooran doonaa isla Laascaanood, laakiin baarlamanka Waqooyi Bari waa dhisan yahay. Kan Puntland baa lagu dooran doonaa, kan federaalka lagu dooran doonaa Laascaanood.
Gaalkacyana waxaa la dhigi doonaa sanduuqa kale, inta kalena loo joojin maayo. Gobolka Gedo ayaa la dhigi doonaa sanduuq, wixii Jubbaland halkaasaa lagu dooranayaa. Maamul goboleedka Jubbaland baarlamanka ku jira halkaasaa lagu dooran doonaa, Jubbooyinkana loo joojin maayo. Hawshaasuu wadaa. Annaguna Israa'iilaan ku mashquulsannahay, madaxweynihina arrintaasuu wataa. Markuu dhammaaday shirkii maamul goboleedyadii taabacsanaa oo ay sidaa ku heshiiyeen, wuxuu wacay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. War haye, inaad i garab istaagtaan aan kaa rabaa, aan idinka rabaa. Waa lagu soo duulay Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland inaan hal mowqif ka qaadano, inaanu isgarab galno, inaynu dalka difaacano, inaynu midnimada ilaalino. Madaxdiina waxaan idinka codsanaya arrintaas inaad ila garab istaagtaan. Madaxweynuhu waxay yidhaahdeen, madaxweynow, waxaan ka digaynay sowtan maaha. Wixii aan ka digaynay adiguna aad nagu diidanayd sowtanoo kale maaha. Haddii loo joojin maayo ay ka dhalatay in Israa'iil ay Somaliland aqoonsato, loo joojin maayo labaadna maxaa ka dhalan kara? Bal horta aan ka heshiino midnimadeenna dalka si aan u difaacno. Laakiin intaad aaminsan tahay loo joojin maayo, waxa maanta dhacaya wax ka weyn ayaa imaan doona. Wuxuu yidhi maya, arrimaha siyaasadda kama hadlayno. Haye, arrimaha siyaasadda kama hadlayno. Maxaanu ka hadlaynaa? Waxaynu ka hadlaynaa arrimaha difaaca madax bannaanida. Arrimaha difaaca madax bannaanidaan ka hadlaynaa ee kama hadlayno arrimaha doorashada iyo weliba dastuurka. Markaan difaacno dalkan isaga imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaad ila kulantaan. Muqdishoan gogol dhigayaa, labadiina keliya kasoo qaybgelaya, Xamar igu imaada markaan Jabuuti kasoo laabto. Yaa saxan marka? Ma waxaa saxan Deni iyo Axmed Madoobe, mase waxaa saxan Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma waxaa saxan yaanan laga hadlin wixiina dhex yaalla ee aanu liqno arrintaana aan ka hadalno, markay arrintaan dhammaatay kadib aan isku soo noqonaynaa, miyaa saxan? Mase waxaa saxan go'aanka Jubbaland iyo Puntland oo ah madaxweynow horta aynu isla xallino, waxaan ka digaynay waa aragnay, madaxweynuhu nala fahan waxyaabahan ka digayno. Midnimo Soomaaliyeed ayaad rabtaa in lagula difaaco, mana ogolid sharciga doorashada dalka inaad midnimo Soomaaliyeed ka dhigto, ma ogolid dastuurka dalka inaad midnimo u raadiso, waxaadna rabtaa inaad midnimo kula difaacdo. Midnimo ila difaaca, laakiin ma rabo dastuurka dalka inaad midnimo ka dhigo. Midnimo ila difaaca, ma doonayo doorashada dalka inaan midnimo ka dhigo. Midnimo ila difaaca, guddiga doorashadana ma rabo inuu midnimo ii ahaado. Guddiga doorashada anaa dhistay, anaa sidaa doona ka yeelaya, dastuurka anaa bedeshay, anaa sidaa doona ka yeelaya, laakiin midnimada ila difaaca. Laba midnimo way isku xiran tahaye, miyaynan xaq u lahayn Dan iyo Axmed Madoobe midnimada koowaad? Ilaan anagoo dhan ayaa u wada jeedna in aynan suurtagal ahayn hal midnimaan difaacaynaa, midnimada kalena ma ogolin. Madaxda Jubbaland iyo Puntland way ku saxan yihiin. Haddaan la sixin midnimada koowaad, midnimo daleed lama difaaci karo. Haddii uu madaxweynuhu ku adkaysto inuu midnimada dalka yidhaahdo aniga keliya ayaa ku filan, oo loo raadi waayo dalkan midnimo wada jira, berri waxaa imaanaya arrin ka duwan Somaliland. Maanta Somaliland waxay maraysaa 60% inaan baadigoobno raadino. Berri Puntland noqonaysa sidan, saa dambe Jubbaland noqonaysa. Xal ma ku jiraa marka ila meerayso iyo qasab iyo kibir? Xal ma ku jiraa? Ma ku jiraa xal? Jawaabta waa maya. Allow saalamuuraha. Ilaan Hargeysa dhibaato fara badan baa ka jirta, anigu ma ogeyn. Ilaan Israa'iil jacaylka loo qabo dhaqankii ka horreeyey ayaa ka darnaa. Maxkamado ku yaalla gudaha Hargeysa ayaa markasta waxay guddoomaan dacwado yaab leh. Laba nin oo isqaba ama khaniis ama laga roonayaala ayaa waxay u dacwoonayaan maxkamad ku taalla Hargeysa. Maxkamaddii aa dhegeysanaysa, wuxuu leeyahay war aniga qofkaanaan qabaa. War see ku qabtaa? Soo nin maaha ninkaan, see laba nin isku guursan karaan? War nin caddaanaa qabi jiray, kadibna aniga ayaa la wareegay oo markuu soo furayaan kadib guursaday. Waa maxkamad ku taalla gudaha Hargeysa waaye. Wax sidaa leh waa dhegaysanaya, waana guddoomaya, waana u kala gar qaadaysaa.
94-kii markaynu dalka soo gallay, laba wiil oo halkan isla yimid way isqabeen. Waxay isla tegeen maxkamadda Hargeysa. Ninkii wax qabay ayaa ninkan kale ashkataynaya. Wuxuu leeyahay, naashiisu igu noqday. Maxaa dhacay? Ninkan waa naagtaydii, waan qabaa. Haye, oo seed u guursatay? Nin caddaanaa qabi jirayoo intuu ka xiisa dhacay buu igu wareejiyey aniga. Waa wallah, sidii baan markaa anigu uu naagi yahay. Hargeysa isla yimaadeen, maxkamaddaana isla yimaadeen. Waa laba kays oo aan goobjoog ahaa, aan waqtiga dhaceen aan ogaa.
Ilaan.
Reerku marka hore ayayba qasnaayeenba, ilaan reerka dimuquraadiyaddii waxay la gaadhay heer loo kala garsooro labada qaniis ama labada laga roone, oo la yidhahdo laga roonow, laga roonahan kale waa ka gardaran tahay. Maxkamado ayaaba guddoomi jiray. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxay ku leeyihin marka dimuqraadiyaddan heerkaa ku gaarnay, maxkamad Hargeysa ku taala inay laga roona ay soo dhaweyso waa qayb ka mid a horumarka dimuqraadiyadda aynu gaarnay. Halkaasaan maraynaa. Allow saala muraha. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta telefishinada ku hadla ama warbaahinta ku hadasha afka Carabiga in ka badan 10 jeer ayay waraysiyo siiyeen maamulka Hargeysa iyo maamulka Muqdisho. Maamulkii Hargeysana wasiiradoodii afka Carabigay ku daldalmayaan, ra-iisul wasaarihii dalka iyo xukuumaddii federaalkana af Carabigay ku daldalmayaan. Warbaahinadii Carabiga oo dhan qolo taageersan Israa'iil iyo qolo Israa'iil ka soo horjeeda ayay shalay ilaa iyo maanta tabinayaan. Dunidu waxa ay markhaati ka noqotay in qayb ka mida Soomaaliyana Israa'iil laga soo horjeedo, qayb Soomaaliya ka midana Israa'iil laga jecel yahay. Marxaladdu halkaasay maraysaa. Bal wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, marxalad walba, daqiiqad walba halkan ayaan kaga soo gudbin doonaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.